Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 12-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 25-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo dagaallo ba'an oo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ay ka aloosan yihiin koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil, ayaa militariga Israa'iil waxay qirteen ku dhowaad 1000 askari iyo saraakiil isugu jira oo ka mid ah ciidankooda oo dhimashiya dhaawac loogu geystay dagaaladaasi. Khasaarihii u dambeeyey caawa, militariga Israa'iil waxay shaaciyeen sarkaal iyo askari in lagu dhaawacay qarax loo adeegsaday diyaarad daroona. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa Ruushka oo tijaabiyey gantaalka ugu halista badan ee nukleerka xambaara. Gantaalkan oo loogu yeero Shaydaankii Labaad wuxuu gaari karaa masaafo ka badan 30,000 oo kilomitir. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli cirka ku laran. Ciidamada Iiraan ayaa maantay waxay sameeyeen tababar dagaal dhulka ah oo ay ugu diyaargaroobayaan duulaan lagu soo qaado. Barnaamijka waxaynu kaloo ku eegaynaa waa Trump oo caawa u safray Shiinaha. Arrimaha Iiraan ayaa miiska saaran oo uu kala hadli doonaa madaxweyne Xi Jinping. Intii uusan bixin si adag ayuu uga hadlay xaaladda dalkaasi Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona ee ka dhisan dalka Spain oo sameeyey arrin aad Israa'iil ay uga carootay, laakiin adduunka aad looga soo dhoweeyey. Maxay tahay sheekadan? Waan idin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kortaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Ruushka oo gantaal tijaabiyey. Gantaalkan oo reer galbeedku ay ugu yeeraan Shaydaankii Labaad ayaa iminka waxaa la sheegayaa in dib loo casriyeeyey. Weliba masaafadu gaari karaa waxay tahay mid la yaab leh. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay welwel weyn ku abuurtay waddamada reer Yurub iyo Maraykanka. Intaanan idiin soo gudbin warbixinta gantaalkan, horta marka hore aan idin tusna sawir muujinaya masaafada gantaalkan uu gaari karo oo la sheegaya inay tahay mid halis ah. Gantaalkan haddii laga soo rido Ruushka, wuxuu dul marayaa waddanka Shiinaha oo dhan, kadibna dhanka Alasku ka soo gelayaa Maraykanka. Maraykanka oo dhan buu dul marayaa, kadibna wuxuu ku dhici karaa haddii loogu talagalo badda u dhaxaysa Afrika iyo Brazil ama Latin America. Haddii marka la toosiye xitaa Yurub waa gaari karaa, inkastoo de Yurub Ruushka Yurub u yahay, laakiin waxaa laga hadlayaa adduunka dhinaca kale laga soo sawirayaa sawirka. 35 kilomitir ayuu gantaalkani gaari karaa. Haddaba warbixinta laga qoray arrintan, gaar ahaan warbaahinta Ruushka war ay daabacday haddii aynu eegno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maantay daboolka ka qaaday in Ruushku uu si guul leh u tijaabiyey gantaalka cusub ee ridada dheer ee nuclearka qaada ee Sarmat, kaas oo qayb ka ah dadaalada Moscow ay ku casriyeynayso awooddeeda nuclearka. Putin ayaa sheegay in gantaalka Sarmat uu si rasmi ah ugu biiri doono adeega ciidamada dhammaadka sanadkan, isagoo beddelaya gantaaladii hore ee Sofiyeetka laga dhaxlay, gaar ahaan nuuca loo yaqaan Voyevoda. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku tilmaamay Sarmat gantaalka ugu awoodda badan dunida, isagoo sheegay in awoodda madaxyadiisa nuclearku ay ka badan tahay 4 jeer kuwa ay haystaan dalalka reer galbeedka.
Ruushka ayaa sare u qaaday hadallada la xiriira awooddiisa nuclearka taniya markii duulaanka uu ku qaaday Ukraine bishii February 2022-kii, iyadoo Moscow ay isku dayeyso inay ka hortagto taageerada militari ee reer galbeedku ay siiyaan Kiev. Putin ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka Ukraine uu ku dhow yahay gebagabo, hadalkaasi oo markaasi ku soo aadaya iyadoo dhoolatus militari oo ka dhacay fagaaraha guduudan ee loo yaqaan Red Square ee magaalada Moscow. Gantaalka Sarmata oo reer galbeedka ugu yeeraan shaydaankii labaad ayaa leh awood uu ku duuli karo masaafo ka badan 35,000 oo kilomitir, islamarkaasna uu ka gudbi karo nidaamyada difaaca gantaalada. Ruushka ayaa sidoo kale horumarinaya hub kale oo casri ah oo ay ka mid yihiin gantaalka guuxiisa ka dheereeya ama hypersonic-ga ee loo yaqaan Avangard iyo gantaalka gujiska ah ee badda quusa ee ku shaqeeya nuclearka ee Poseidon. Moscow waxay sheegtay in casriyeynta hubkeeda nuclearka ay jawaab u tahay nidaamka difaaca gantaalada ee Maraykanka, kuwaas oo aqalka Kremlinka ee laga arrimiyo Ruushka u arko khatar ku wajahan isku dheelitirka awoodda nuclearka ee caalamka. Arrinta marka waxay noqotay arrin hadalhayn culus dhalisay. 35,000 oo kilomitir baa laga hadlaya. Toddobaadkii hore maxaan idiin soo gudbinay? Ruushka oo Turkiga oo soo bandhigay gantaal 6,000 oo kilomitir gaaraya oo nooca hypersonic ah. Weliba noocaasi waa nooca la yidhahdo ICBM, qaaradaha isaga kala gudba. Laakiin meesha waxaa laga hadlayaa 35,000 oo kilomitir. Adduunyada maanta afka gacanta saarta. Putin waxaa nin loo geli karaa maaha. Hagaag, warkaas intaasaynu kaga gudubna. Markan waxaynu eegaynaa xagga Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo dagaallo culus ay socdaan, islamarkaasna lagu soo warramayo in koonfurta Lubnaan si weyn saacadihii lasoo dhaafay laysugu helay. Waxay xaqiijiyeen in sarkaal iyo askari ka mid ah ciidankooda ay ku dhaawacmeen weerar diyaarad aan duuriya lahayn oo waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ay ku soo weerareen ciidamadaasi dagaalamayaasha Xisbullah, weerarkaasi oo ku dhacay meel u dhow xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi ay bartilmaameysatay ciidamadii ku sugnaa aagga xadka, iyadoo laba askari oo dhaawac ah loo qaaday cisbitaal si loo soo dabiibo. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale shaaciyey khasaaraha ka soo gaaray dagaalada koonfurta Lubnaan tan iyo markii colaaddu ay qaraxday bishii Maaj. Militarigu waxay sheegeen in 18 saraakiil iyo askar ka mid ah ciidankooda la dilay, halka 910 kalena ay dhaawacmeen. Waxay isugu jiraan saraakiil iyo askar. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in labadii toddobaadii lasoo dhaafay oo keliya dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan ay ku dhaawacmeen 190 askari iyo saraakiil. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in 114 ka mid ah dhaawacyadaasi dhaawacooda uu yahay mid dhexdhexaad ah, halka 52 kalena dhaawacooda lagu tilmaamay mid halis ah. Xiisadda xadka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Xisbullah ciidanka Israa'iil ay ku hayso weeraro joogto ah, arrinkaasi oo lagu soo warramayo in khasaaraha ugu weyn ciidanka Israa'iil uu ka soo gaarayo diyaaradaha droniska ah ee laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Waa tahay, toddobaadkii hore waxaan iga soo gudbinay warbixin la yaab leh oo la xiriirta Israa'iil oo saldhig qarsoodi ah oo militariya ka samaysatay gudaha waddanka Ciraaq. Dowladdii, shacabkii iyo ciidankii warba uma hayaanba, waddankoodaa laga adeegtay. Dagaalka sokeeye dhibkaasuu leeyahay. Waddankii Ciraaq ahaa oo awoodda badnaa oo dhisnaa, Israa'iil baa intay ku degtay saldhig military ka samaysatay, kadibna waxay duulaan kaga qaaday Iiraan, inkastoo loo badinayo in Maraykanku uu hoosaasiyey Ciraaqiyiinta oo macnaha loo qaatay ciidamadaas faraha badan ee ku sugan waddanka inay yihiin. Haddana arrintan waxaa la xaqiijiyey toddobaadkii hore kadib markii warbaahinta Maraykanku ay soo bandhigtay xog arrintaasi la xiriirta. Waxaan kaloo idiin soo gudbinay warbixin arrintaasi daba joogtay Oo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka u yeeray si su'aal lagu weydiiyey arrintan. Iminka war kalaa ka soo kordha arrintaasi. Haddaba aynu eegna wararkii ugu dambeeyey amuurtani. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ciraaq ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidamada amnigu ay heleen haraaga gantaalada la hago, kuwaasi oo laga helay saxaraha Najaf, halkaasi oo la sheegay in Israa'iil ay ka samaysatay saldhig qarsoodi ah. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay gaareen goob loo malaynayo inay saldhig u ahayd xoogag cadow ah, islamarkaasna ay hareereeyeen aagga laga helay raadadka saldhigga iyo weliba gantaalada. Laakiin haddii hadday orordayaan Ciraaqiyiinta, wax mar laga kala taga meeshii. Dagaalku intii uu socday, Israa'iil meeshii ku degtay, weeraray ka qaaday, howlay ka fulisay. Weliba waxaa la geeyey ciidamo gaar ah oo lagu talagalay haddii diyaaradaha Israa'iil la soo rido inay badbaadiyaan dooniyaasha. Dabcan markuu dagaalku dhammaadana meeshu iskaga tageen. Laakiin Ciraaqiyiintii hadday ogaadeen dagaalku goormuu joogsaday? Bishii hore 7deedii. Macnaha in ku dhow 40 maalmood warbuu mahaynba hawshan socota. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow ciidanka Iiraan oo sameeyey dhoolatus iyo tababar ay ugu tala galeen ciidanka Maraykanka haddii dalkooda uu weerar ku soo galo sidii loola dagaalami lahaa. Waxaanu tusaynaa muuqaalo cajiib ah, gawaarida socota iyo madaafiicda iyo hubka la adeegsanayo iyo qoryaha ayaanu tusi doonaa. Sidoo kale Donald Trump oo caawa u safray Shiinahana waynu eegi doonaa. Waxaynu ka hormaraynaa xagga Washington haatan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa wuxuu u safray waddanka Shiinaha, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha ee waddanka Shiinaha Xi Jinping. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo labada waddan si weyn ay isku khilaafsan yihiin arrimaha ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadaha taagan. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa waa si hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in ay ku guulaysan doonaan xaaladda Iiraan, nabad waa heshiis ama dagaal oo Iiraan la jebin doono, waa si hadalka u yiri, isagoo xusay inuusan u malaynayn in Washington ay u baahan tahay caawimaad uga timaada Shiinaha marka la eego arrinta Iiraan. Trump oo goor dhawey dadka wararka fidiya kula hadlay Aqalka Cad intii uusan u duulin Shiinaha oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu sheegayaa in arrimo kala duwan ay miiska saaran yihiin. Trump ayaa ku andacooday in awoodda militari ee Iiraan la burburiyey, isagoo yidhi: "Ciidankoodii badda waa la baabi'iyey, ciidankooda cirka waa la baabi'iyey, dhammaan qaybihii qalabkoodii dagaalkana waa la burburiyey." Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku, waa si hadalka uu yiri, uu baabi'iyey ciidamadii Iiraan, islamarkaasna meesha laga saaray awooddii dagaal ee Tehraan. Waxaana uu xusay in Washington keliya ay doonayso inay heshiis wanaagsan la gasho Iiraan. Trump ayaa intaasi ku daray in wadahadal dheer uu la yeelan doono madaxweyne Xi Jinping, kuwaasi oo ku saabsan dagaalka Iiraan, laakiin uu aaminsan yahay inaysan baahi gaar ah u qabin Shiinaha. "Iiraan looma ogolaan karo inay yeelato hub nuclear ah, wayna og tahay taas, mana ciyaarayna," ayuu yiri Trump, oo intaasi ku daray in qof kasta oo doonaya in Iiraan ay hesho hub nuclear uu yahay, waa si hadalka u dhigay, qof nacas ah. Dhanka Iiraan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee dhinaca xeerka iyo arrimaha caalamiga, Qaasim Qaribabadi, ayaa difaacay soo jeedinta dalkiisa ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, isagoo ku tilmaamay shuruudaha ugu yar ee heshiis kasta oo dhab ah oo waara oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay inay diyaar u yihiin. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa Qaribabadi wuxuu sheegay in marka dhinac si toosa door uu uga qaatay dagaalka, cunaqabataynta iyo go'doominta iyo weliba hanjabaadaha, uuna diido jawaabta Iiraan, sababtuna ay tahay oo keliya in markaa aan la aqbalayn soo jeedinta Iiraan, ay tahay arrintaasi isdhiibid. Wuxuuna sheegay in aysan sinaba ku aqbali doonin shuruudaha Maraykanka, waxaana uu tilmaamay inaysan u jixinjixayn cadaadis iyo hanjabaad kasta oo markaasi Maraykanku uu soo rogo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Iiraan ay si cad ugu sheegtay dhexdhexaadyaasha dalabkeeda, waxaana ka mid ah in si buuxda dagaalka loo soo afjaro, magdhow in laga bixiyo khasaaraha ka dhashay dagaalka lagu soo qaaday Iiraan, iyo in gebi ahaanba la laalo cunaqabataynta qaanuunka ka baxsan ee lagu soo rogay dalkaasi.
Qariibabaadii ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaan laga hadli karin xabad joojin iyadoo go'doominta lasii wado ama diblomaasiyad iyadoo cunaqabataynta lasii xoojinayo. War kale oo colaadan la xiriira, dowladda waddanka Britain ayaa shaacisay inay diyaarada drones ah, diyaaradaha dagaalka iyo markab dagaal ku biirin doonto howlgal caalami ah oo lagu sugayo amniga marin biyoodka Hormuuza. Bayaan ka soo baxay dowladda Britain ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu noqon doono mid caalami ah oo difaac ah, islamarkaasna madax bannaan, laguna kalsoonaan karo, waa sida hadalka loo yiri. Waaya, qodobkaas intaa markaynu kaga gudubno, waxaynu haatan eegaynaa sheekada ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan ciidamada dhulka ayaa waxay sameeyeen dhoolatus iyo tababar. Waxaa la aaminsan yahay dagaalkan haddii dib uu bilowdo, qorshaha Maraykanka inay ka mid noqon karto dagaal dhanka dhulka ah. Haddaba ciidanka Iiraan ayaa waxay bilaabeen diyaargarow military iyo in loo tababarto dagaalkaasi. Warbixintan oo ay daabacday warbaahinta Iiraan, gaar ahaan telefishinka Press TV, taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sameeyey dhoolatus military oo ballaaran, kaas oo diiradda lagu saaray diyaargarowga lagu hortegayo weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. General Xasan Xasan Zadeh oo ka mid ah taliyaasha ciidamada IRGC ayaa farta ku fiiqay in tababarkan loogu talagalay xuska hogaamiyihii geeriyooday ee kacaanka islaamiga, Ayatullahi Cali Khamenei. General Xasan Zadeh ayaa sheegay in intii uu socday dhoolatuskan lagu tababaray ciidamada qorshayaasha kala duwan iyo xeeladaha kooxeed iyo farsamooyinka shaqsiga ee lagu wajahayo cadowga goob kasta oo dagaal. Wuxuu xusay in tababarka si guul leh uu gaaray ujeedooyinkiisii ugu muhiimsanaa, gaar ahaan kor u qaadista awoodda dagaal si looga hortago tillaabo kasta oo cadowtinimo ah oo ay qaadaan, sida uu yiri, cadowga Maraykanka iyo Sahayuuniyadda. Wuxuu xusay in tababarku si guul leh u gaaray ujeedooyinkiisii ugu muhiimsanaa, gaar ahaan kor u qaadista awoodda dagaal si looga hortago tillaabo kasta oo cadowtinimo oo ay qaadaan, sida uu yiri, cadowga Maraykanka ee Sahayuuniyadda. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa weli ku jira heegan sare, inkastoo xabajoojin nugul oo Bakistan dhexdhexaadin ay ka gashay la gaaray horaantii bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay. Iiraan ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa in ay dib u dhisto awooddeeda ciidanka intii waxyeeladu ay gaartay, gaar ahaan dhanka ciidamada cirka, badda iyo kuwa dhulka, iyadoo sii wada cusboonaysiinta hubka iyo diyaarinta qorshayaal militari oo cusub xitaa muddada xabajoojinta inta lagu jiro, arrinkaasi oo lagu tilmaamay inay tahay tillaabo weyn. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona ee horyaalka waddanka Spain ee La Liigaha ka ciyaarta ayaa sameeyey arrin cajiiba oo dad badan oo dunida meelo kala duwan kaga sugan ay soo dhoweeyeen, laakiin Israa'iil dhuunta ayaa kala go'day ciil iyo caro. Haddaba muuqaalkan aynu daawano. Ciyaartoygan waxaa xidiga reer Spain weeyaane, waa inanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Kooxda Barcelona waxay ku guuleysatay Axaddii horyaalka waddanka Spain kadib markii ay ka badisay kooxda Real Madrid. Dabaaldeg baa marka la sameeyey. Dabaaldegan ayaa bas xagga sare ka furan waxaa la saaray ciyaartoydii iyo koobkii, laakiin ciyaartoygan wuxuu qaatay calanka Falastiiniyiinta, waa kaa ruuxaya calanka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay ku dhalisay Israa'iil caro weyn. Inta badan waxaa la ogsoon yahay kooxdan Barcelona ciyaartoydeeda qaar ka mid ah Israa'iil bay ku dhow yihiinba, sida Messi oo kale. Iyo arrinta marka waxay noqotay, waa dabcan de Messi waa Argentines, waa isigii tegey Israa'iil, xitaa derbigan madaxa la saaro soo saaray, madaxa koofidii yaraa loo soo xiray. Laakiin waxay noqotay arrintan arrin la yaab leh. Inta badan waxaaba la is yidhaahdaaba waxaa saameyn ku yeeshay kooxda go'aanka dowladda Spain ay qaadatay ee Israa'iil ay kaga soo horjeedo. Gobolkan Catalonia oo Barcelona ay ku taalna si weyn ayaa looga taageeraa qadiyadda Falastiiniyiinta. Arrintan marka waxay dhalisay caro.
Saxafiyiinta Israa'iiliyiinta, kuwa ciyaaraha ka faallooda, siyaasiyiintoodii, khubaradoodii waxay leeyihiin: sidee ku dhici kartaa in wiilkan waxaasi uu sameeyo? Inankan aabihiis waa Morocco, hooyadiis waxay kasoo jeedaa Equatorial Guinea, laakiin Spain buu ku dhashay, waa Spanish, laakiin asalkiisu waa Moroccan. Arrinta marka waxay noqotay arrin cajiiba, inkastoo wiilkan aad meelo badan loogu ammaanay oo lasoo dhaweeyey tilaabadan uu sameeyey. Marayka Gaza si gaar ah salaam baa looga soo diray. Waxaa la yidhi: waa kula soconnaa inaad koobkeena qaaday, Falastiinna aad taageeraysid, aad baad u mahadsantahay. Arrin cajiiba noqotay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.